Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ciidanka SSC Khaatumo ku amray inay qabtaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Xiisada labada dhinac oo mar kale sii xoogeysatay iyo Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa magaaladan kusoo daadguranaysa, sheegtana amniga guud ee magaaladan gacan bire inay ku qabanayso. Haddaba maxay tahay sababta lagu kala carooday shirarka ka socday magaalada Laasacaanood gudaheeda? Miyese kheyraadada Dhulbahantay ay diideen xilligan amarada kasoo baxaya Cabdulqaadir Firdhiye? Xiisada oo mar kale sii xoogeysanaysa iyo qaar ka mid a garaadada oo la ogaaday si weyn inay u daneynayaan magaaladan in gacanta ay ku dhigaan, guud ahaana gobolka Sanaag Somaliland ay ka saaraan. Dagaalka oo weji cusub yeeshay iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda, wararkii ugu dambeeya ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada gobolka Jubbada Hoose, saldhigyada ciidamada dowladda ay ku lahaayeen Raas Kamboni, hubka iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi ay kaga carareen oo ay soo bandhigeen, iyo qorshaha ay sheegeen in deegaanadan ay kusii joogayaan oo mar kale sii xoogeysanaya. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Madoobe oo laga dariya. Haddaba maxaa ku dhacay Axmed Madoobe? Maxayse tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya u diiday diyaaradda geynlahayd gudaha dalka Kenya? Wararkii ugu dambeeyey dagaalka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaani Axmed Madoobe oo meesha ugu xumayd maraya waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqon saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilowna dagaalka ka socda gobolka Sanaag ayaa meesha ugu xumayd maraya, xilli khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, iyadoo xiisada weli ay taagan tahay, islamarkaana xil marka la warinaya ciidamadaas ugu badnaa Somaliland inay kusoo daabulayso magaalada Ceerigaabo si amniga gobolka Sanaag loo suga, islamarkaana looga hortagay ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha magaaladan kusii qulqulaya. Ayaa haddana warbixino hanjabaad u muuqda labada dhinac ay soo saareen, ayadoo markaasi hawada isku marinayaan tillaabooyin uu midba midka kale sheegaya markaas inuu dhankiisa u qaadi doono, islamarkaana dagaalka ay ku wajahayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahante ayaa la ogaaday in fariin uu si hoose ula wadaagay xubno Firdhiya oo hormuudiyaha, islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana garaadku u sheegay ciidanka SSC Khaatumo in loo baahan yahay markaan in lagu amray in furimaha dagaalka gobolka Sanaaga isugu tagaan, islamarkaana ma dib loo laba kacleeyo xiisadana markaa looga faa'iidaystay tillaabooyinka la qaadi kara iyo qorshihii magaaladan lagu qaban lahaa si xiisada loo soo gabangabaya, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda ay dhinacyadan ugu guulaystaan, maadaama la dareemayo isbedelo waaweyn oo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay u baahan yihiin inay qaataan markaana si go'aano miradhal ay u gaaraan, islamarkaana ay kaga fogaadaan dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan laga dhaxli karo, iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyadda loo baahan yahay in xilligan si wadajira loogu guulaysto. Garaad Jaamac ayaa waxaa la ogaaday si weyn inuu kaga carooday wixii shalay gelinkii dambe ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale soo tabinta khasaarooyinka kala duwan ee dagaaladan kasoo gaaraya ciidamadiisa, maadaama xaaladda gobolka si weyn ay isku bedeshay, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin wadajira, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale gaaridda go'aano waaweyn oo kuwaas oo lamida kuwii Laasacaanood iyo deegaanada kale Somaliland ay kaga qabsadeen. Sidoo kale waxaa la ogaaday qeybaha ugu muhiimsan ee garaadada Dhulbahanti inuu khadka telefoonka kula xiriiray, maadaama garaadkan uu ku maqan yahay wadanka UK, islamarkaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeya Laasacaanood iyo deegaanadaas uu ka maqnaa. Dagaalka Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ayuu ka dalbaday dhinacyadan in loona loo kala harin, loogana baahan yahay xubnaha SSC Khaatumo hormuudka waa inay bixiyaan amarkii dagaal ee ciidamadooda lagu howlgelin lahaa, maadaama la dhammaystiraya awoodaha markaasi loo baahan yahay si wadajira in lagu guulaysto iyo ambaqaadida qorshayaasha iyo dadaalada kala duwan ee gaarka arrintani lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi diiradda la saarayo, islamarkaana inta ugu muhiimsan dhinacyadan ay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha dadaalada socda iyo sidoo kale go'aanada waaweyn ee dhinacyadan ay gaarayaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo loo baahan yahay markaan si wadajira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan si guula wax ku wala arrinta dagaalka ay kaga gaaraan. Xubnaha sarsare ee garaadada beeshan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan arrintan ka fakarayay ayaana markaa la aaminsan yahay si weyn inay u dejinayaan qorshayaal gaara, kuwaasoo loogu talagalay awoodoodana sare ugu qaadaan, maadaama markaasi laga fakaraya sidii xalka la Ceerigaabo markaasuu gacantooda usoo geli lahaa. Dhanka kale markaasi SSC Khaatumo wax laga weydiiyey inta uu laegyahay khasaaraha dhankooda kasoo gaaray dagaalkan ayaa ka gaabsadeen ay ka hadlaan, maadaama dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay magaaladan ka socday khasaare aad u fara badan oo ka dhashay, 20 ruux ay ku dhinteen, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Somaliland ayaana ku eedeeyeen inay ka dambeysa wax walba oo quseeya qorshaha dagaal ee magaaladan ka socda, tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dadaalada qeybo ka mid a dhinacyadan xilligan ay bixinayaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaas abuuri kara xaaladuna isbedesho, islamarkaana jahawareer iyo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi karaan.
Xubnaha sarsare ee garaadadan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada dadka deegaanka ayaana la warinaya markaan inay isku ra'yi ka yihiin dagaalka magaalada Ceerigaabo ka socda, taasi oo rajo ka qaban in Somaliland ay kaga guuleystaan, islamarkaana ay diiradda saaraan in awoodooda ugu badan arrintan ay isugu geeyaan, islamarkaana dhaqaaqida xilligan socday iyo go-aanada kala duwan arrinta laga gaaraya ay markaasi noqon doonta mid loo baahan yahay in si gaara looga shaqeeyo, islamarkaana laga fogaado dhibaatooyinka kala duwan arrinta laga dhaxli karo, maadaama xaaladda gobolkan maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa, islamarkaana rajo xumo weyn ay dhinacyadan ka muujinayaan dadaalada socda iyo go-aanada kala duwan ee muhiimka xilligan la gaarayo. Waxaa la warinayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, isagoo tixgelinaya amarka ka soo baxay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, inuu ka amray ciidamadiisa markan inay qaadaan tillaabooyin degdega iyo qorshe lagu fulinayo howlgalladan, si markaasi guulo waaweyn oo wax kula dhinacyadan ay u gaaraan, islamarkaana ay kaga miradhaliyaan natiijooyinka muhiimka ee dagaalka laga soo hoyn karayo. Sidoo kale qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu isbedelayso, dhaqaaqyada gobolkan ka socday iyo sidoo kale ujeedooyinka waaweyn ee la doonaya dhinacyadan inay ku guuleystaan ayaana kuwa markaasi si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan, iyadoo markaa laga fogaanayo waxyaabaha keeni kara isbedelada kala duwan ee loo baahan yahay markaan in lagu guuleysto iyo dhammaystirka dhammaanba qorshayaasha loogu talagelay dhinacyadan awoodooda xilligan inay adeegsadaan, maadaama waxyaabaha gaarka ay mudnaanta la siinayo iyo sidoo kale tillaabooyinka loo qorsheeyay xilligan in la qaadaba ay yihiin kuwa si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan markaan inay ka mira dhaliyaan. Dadaalada lagu bixinaya xiisada xilligan taagan iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaa kuwa sii xoogeysanaya, islamarkaana dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan magaaladan inay gacanta ku dhigaan. Dhanka kale, wararka laga helaya deegaanada Somaliland ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa lasoo gelinaya deegaanadaasi, kuwaas isugu jira booliis iyo military, si amniga magaaladan ay u xakameeyaan, islamarkaana ay u baadigoobaan kooxaha falalka amni darafulinaya ee gudaha magaaladan ku sugan. Dhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya islamarkaana Somaliland ay ku doonaysa inay kaga hortagto duulaanka dhinacyadan ay kusoo qaadeen ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya, kaasi oo sare u qaadaya markaana xilligan xiisada isbedeshay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gobolkan ka socda, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan daadejinta qorshaha ay ugu talagaleen awoodooda inay u adeegsadaan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kala duwan ee loo baahan yahay si wada jira in looga fakaro, islamarkaana sare loogu qaada dadaalada xilligan socda. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya si weyn uga fakaraysa markaasi dejinta tillaabooyinka istaraatiijiyada loogu talagalay dagaalka in loo adeegsaday iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha kale ee gaarka, kuwaasoo dhinacyadan ay si gaara kaga shaqaynayaan xaluhelidda dagaalada qarar ee xilligan socda iyo sidoo kale isbeddelka xiisada adag ee xilligan tagan ayaana ah mid gaartay meesha ugu sarreysay, maadaama loo baahan yahay xilligan dhinacyadan inay la yimaadaan qorshe wax ku ola, kaasi oo ay diiradda ku saarayaan in markaasi si wada jira looga shaqeeyo dagaalka lagana fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi diiradda lagu saaraya xaaladuna isku bedesho. Si kastaba tee, Somaliland ayaa u muuqata markaan jab xoogan inay kala kulmi karto haddii dagaal ay soo qaadaan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasoo dhaqaaqo xoogan sameynaya isla markaana sare u qaadaya maalmihii lasoo dhaafay awoodooda dagaal ee gobolkan ay ku tijaabinayaan. Waxagaag dawadeer, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Markaana haddii aan egno, ciidamada Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn ka waday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dhowaan ciidamadii dowladda Soomaaliya ku sugnaa jab xoogan ay ku gaarsiiyeen, islamarkaana qaarkood diyaarada ay ugu soo qaadeen magaalada Muqdisho kadib markii ciidamadii deegaanka ku sugnaa ay ku kala carareen, sidoo kalena ay wajeen awood aad u xagan iyo sidoo kale qorshe dagaal oo ciidamada Jubbaland ay kusoo qaadeen deegaanadaasi. Ciidamada markaasi ka tirsan guutada Birjax ee deegaanadan ku sugan ayaa sameynaya howlgallo kala duwan, kuwaasi oo dhowaan markaasi lagu baadigoobayo ciidamada kale ee gacanta dowladda weli aan ku jiran ee deegaanadan ku dhumaalaysanaya. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kale mas-uuliyiintan ayaana si wada jira muddooyinka lasoo dhaafay kaga shaqeynaya markaasina kugu guuleystaan dhamaystirka qorshahan. Dhanka kale, xogo cusub ee xilligan soo baxay ayaa tilmaamaya dowladda Soomaaliya hubkii iyo gaadiidkii dagaal ay geysay magaalada Raaskambooni in gacanta Jubbaland, gaar ahaan ciidamada ku sugan Raaskambooni, ay weli ku dambeeyaan, islamarkaana ciidamada oo keliya hubka dhigisna lagu sameeyey diyaaradda laga soo saaray gobolka Jubbada Hoose, iyadoo aysan jirin wax saanad ciidana oo dowladda Soomaaliya markaasi dib ugu soo laabtay. Dhanka kale, xogo cusub oo Kismaayo laga helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland dhankiisa xaalad caafimaad ay ku haysato magaaladaasi, islamarkaana diyaarad uu doonaya inuu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya xayiraada ay kusoo ragtay dhanka Kenyana ay ka gaabsatay markaasi in ninkan ay ka qaado markaasi gudaha magaalada Kismaayo. Xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe oo laga deyrinaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa wararku waxay sheegayaan marba marka ka dambeysa inay kasii darayso, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay tilmaamayaan markaan Axmed Madoobe si deg dega inuu ugu baahan yahay markaasi in laga gaaro, balse dowladda Soomaaliya u aragtay fursad arrintan ay kaga faa'iidaysanayso xilligan tillaabada ay qaaday, iyadoo markaasi ku amartay diyaaradaha inaysan tegi karin magaalada, islamarkaana loo baahan yahay in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada xilligan socda.
Guud ahaan wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkana duug soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.